Maxaa Sacdi ku geysay? Maxaa ku geysay Sacdi? Maxaa ku fahanaa gabadha? Maxaa gabadha ku geeyay? Naga tag, naga tag, dhowr laxo. Maxaa ku geysay gabadha?
Aabba, aabba, dilkiida, aabba, dilkiida.
Maxaa
Aabba, waa tan, aabba, waa talaalan, aabba, waa ku jira.
Ku geeyay gabadheeda?
Aabbo, kan minala Aabbo, minala ayuu ka dilay.
Ruuxaan baktiga. Maxaa meelahi waxa maalin walba dhibkiisa Maalin walba ninkan duuma iyo dhib iyo buuq uu keenaya.
Iska daa, aabbo. Daa, minala ayuu ka dilayahay.
Maxaa kaa khaldan? Maxaa khaldan? Intee la eg tahay?
Aabbo.
Naga tag.
Aabbo, minala ayuu ka dilay, iska dhaaf.
Warkan intaan dheer lahaa, wallahi xabada ku dhahay dhaantay.
Ma xambine hooyaday dhasho.
Dhashay dhaantay.
Aabbo.
War waxaa maalin qof xado, maalin qof xado, maalin qof dilo.
Waa tagaa. Bartaa taagno.
Wuxuu socday maalin gacan ku keenay.
Barta taagno.
Maalin gacan ku qaaday.
Taagno. Ani adi aabbo waa wada hadlaynaa, bartaas fadhiiso.
Waxaanaa kaxay qashinka.
Aabbo, bartaa ha fadhiisto.
Mar alaala ma kaatidba buuq.
Xabiibi.
Xabiibi.
Dee gurigaan koraynaa koodhi.
Haa.
Dee adduunku waxaa la hee run iyo ilkaba waa la cadayaa la mugtahay.
Waa sax.
Maanta inaan marka wixii run oo jiro kuu sheego lama huraan bay noqotay, fahanta?
Waa sax.
Marka
Cunugan waa nacay, waan keleysaday, dhib socda wallaahi wabilaahi. Mar uu ummadii waxa weeye xado, mar uu ummadii dhaco, mar uu ummadii waxa weeye ula dagaalo. Bal warkaasi aduu fahm.
Aabbo.
Wax walba intuu soo qasay maanta wuxuu keenay inuu adiga waxa weeye walaashaa gacan ku qaado.
Aabbo, gacan muu ii qaadin, laakiin ina waxaa ii
Ilaahay baan daawan kara ma tahay.
Waxaan kuu sheegi rabaa waxaa waaye, ma garanaysaa?
Haa.
Ani gabar yar ay joogto, ma fahanti? Gabar yaroo 7 sano jirto ani aan dhalaa ay joogto.
Adiga dhashay?
Haa.
Hay.
Hooyadeedna waa kala tagnay.
Hay.
Ani hooyadayaa marka gabadhaas hayso oo gacanta ku hayso oo soo koris, ma fahanti?
Hay.
Dee waxaa waaye inaan kuu sheegay maanta lama huraan bay noqotay oo macnaha arrinaa laga maarmaynay noqotay.
Hay.
Dee maadaama aad jacaylkaygii tahay, maadaama qofkii intaas aad ku jiran aad tahana, waa jecla inaa igu qaabilaysid gabadha sirtaa. Marka dhallinyarnimaana gabadhaas iyo reerkii marka hore horta aad baan reerkeyga dhallinyarnima iga dumaysay, ma fahanti? Iyo duruufo jira awood, laakiin hadda alxamdulilah maanta aqligaygu taan buu noqday. Dee adduunkana nin u kordhay aqliga u kordhay maaha. Marka arrinta maanta aan kuu sheegay rabo waa taasaa. Dee soo dhow waxaa weeye.
Aabbo, horta wax walba mujeedaa asaa horta isku keen, wax walba ku dhaco. Anaa waxaaba u socda aabbo ina aniga asaga dhexdeena geshid. Asaba hadduu inta kuu imaado uu wixii dhacayba kuu sheegay, aabbo, dil uu idilay waxaa ii dhaantay inuu iqalo. Aabbo, booska walaal iigamuu soo bixin.
Nin boos walaal kama soo bixin oo boos waxa weeye
Nolosha dartiisa ugu cadaabanaha. Aabbo.
Oo Boos waxa weeye, maxaan ku dhahay, wax allaale in ninka wuxuu ku filan yahay oo Ilaahay abuurta malaha. Ninkan inaan dilo ba wallaahi wax yar baan u dhahay inaan dilo ninkan, wax yar baan u dhahay ninkan inaan dilo oo nafta oo dhaafi.
Aabbo, hadda wax walba-
Maanta haddii aan ninkan dilo, bal yaa i qabsanaya, i soo raacay?
Aabbo, Ma aabbo, Wiilkaaga waay, ha dilin aabbo.
Anaa dhalay dhiigayga. Maxaa sameynaa waa maalin walba aabba waxaan usoo taagana ceebta iyo facshirka usoo taagana.
Wiil la'aan dhaamaa. Aabbo, hadda wixii dhacay araba inaan kuu sheego. Aabbo, aniisa kaadha waa walaalkay, walaashiis ka weynna waa ahay.
Horta Nuuro, aad baa u mahadsantahay haddaad runta ii sheegto. Soomaalidana waxay tiraahdaa run iyo ilkaba waa la caddeeyaa.
Aad iyo
Anigu qof aan rabo ilmo uu dhalo ku nici maayo. Gabadha yaroo dhashayna hooyadeed baan noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa ku soo dhaweynayaa, soo dhow baan ku leeyahay, mustaqbal ifayaan leenahay.
Aad iyo aad waa ku mahadsantahay xabiibi, wanaaggaasna waa kaa filinaa, ma fahanti? Haddana koraan koraynaa, gabadhii aan ku geynaa. Hadda adiga gabadha ay u tahan isbarta.
Waa
insha Allah. Haye.
Wax walba inaad deganaan kugu sheegaa raba oo is dhegaysano. Maxaa la dhihi jiray, waxa way dhaceen se u dhaceen hortana lama dhaho. Walaalkayne ani waa ark hortana wuxuu ii yahay, laakiin maanteeto aabba la joogo, hadda la joogo, aabba Sakaadho waxaa u baahanaha wiilka Salmaana inuu faraha ka qaado. Wuxuu ani igu suubiyey waa cafiye.
Waryaa.
Se aamus.
Edab yeelo meesha.
Aabbo.
Akhlaaq ma lihi.
Ninkan Aabba, ninkan ninkayga naagta markuu shukaysanayo wuu ogaa, asaa ii maslixi jiray.
Annaga na hor ordaysaa.
Aabba, ninkan nolol walba iyo dhib walba iyo qaxar aa mara wuu ogaa, imuusa sheegin. Maanta hata dhibka gurigaas ka dhacay oo maanta ilmahayga meelaa la aada aa lahayn, cidda wiilkoodu afduubtay, ciddi waa qanciyey, waa iska sasaba, waa raali gareeyey. Laakiin aabba, maanta wiilka runta ii sheegay, waagi la afduuban jiray aabba wiilkayga Cabaas, aabba naagtaa afduubate, Sucdi aa afduubata aabbo.
Waa mahadsan tahay, soo dhow baan kuleeyahay. Gabadha yarna waad i baraysaa, waa ku faraxsanahay inaan hore u galo faamiligaaga, ma garatay?
Insha Allah, aad iyo aad.
Waana rajaynaya reerkaas kaa soo burburay inuu cashir kuu noqon doono oo keenna aad ku fara adaygi doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah, insha Allah. Taas waa ku dhaaba caqligaan ka weynaan hadda waa ku dhaaba.
Insha Allah, insha
Ayaa xabiibi, haddana nasar waa koraynaa.
Sucdi baa afduub.
Sucdi afduub.
Oo Sucdidaa baas maxay tahay?
Waa midda aabba uurka lahoo ninka qabay.
Oo lagula qabay.
Tii liila qabay.
Aabbo, cunugeyga intay afduubatay Axmed markuu guur ka diiday, uu wax walba ka diiday, Axmed ku rakaateysay. Sakaadha ani iimu raa maalinka wiilkayga la afduubta wiila raadinaya, laakiin aabbo, Salmaan suu wiilkayga u raadiyey.
Haye. Xaafadeyda waa tanaa, aniga hooyada wax ku noolahay, gabadheeda taa.
Saddexdiina?
Haa, saddexdeena.
Haye.
Marka kusoo dhawow.
Maasha Allah, waa
Marti kuma tiid xaafadda, waxaa waaye Adaa mudana ka ah.
Ha ha. Waa saas.
Marka xaafadda kusoo dhawow, haddana gabadha yartada ku baraa kugu wacaa.
Waa mahadsan tahay, shukran ayaan ku leeyahay. Gurigu waa gurigaygii. Dadka hadda kadib anaa wax soo dhaweyn doona.
Insha Allah. Haye haye, hadda gabadha yarta kugu wacaa. Saaro.
Haye, insha Allah.
Kaala abo.
Salmaan suu sirta u raadiyey, Salmaan suu tuugadii iyo meel walbo intuu juhdi geliyey. Yaa aabbo, uu Salmaan wax walbo markuu iisoo ogaaday, Salmaan aabbo jaanis uu sheegu waay.
Wiilkaaga ruux ma ka raadin.
Shut up!
Riya, edab yeelo.
Aamus.
Bal waxaan fi
Aabbo, ninkaana lacagta markuu qaato waa tahriiba. Hadduu rabaa wiilkayga naagta dhilka uula galay, saama aaminaya. Hadduuba ogaabo naagtu inuu Axmed ishukaansan jiraan, aabbo, see ku aaminaa walaalkay Salmaan baa aniga maanta walaali ah. Laakiin hal waxaa rabaa aabbo, wiilkan wiilka Salmaan ah wuxuu kula dagaalayaa, uu maanta kula dagaalo wiilka islaameed ku jajabiyo, hadda raba inaa istaal geeyo. See walaashay sirta dhan oogu sheegtay inay cunugayga naagta afduubatay, naagta kalsoonida beenta ee igelisay ee ahayd inay ninkayga hesho, ayada lacagta lahayd, ayada lacagteedii ceshatay, inay Axmed rakaatadaas ku guursatay. Salmaan waxaas dhan uu iisoo ogaa.
Walaalkaana waa ogaa.
Walaalkeena waa ogaa, waa iga qariyey. Wiilkana wuxuu kula dagaalayaa aabbo, maxaa ugu sheegtay?
Waayahay, aan kugu su'aalay, axadka waxaas iba kuu geystay oo intaas oo xumaan kuu geystay oo baad maanta dhega haysay adna.
Waa ka oo walaalkay aabbo, intee wiiga aada aabbo?
Saaro, soo fadhiisa abo. Saaro, ii war. Soo fiicna abo. Hay, iska baro. Waa hooyadaa kaleeto ya. Haye ma Eedada waa.
Gabadhaad yaa?
Haa, habi waa tanaa gabadheeda.
Haa, magaceed?
Sahra yariis yaa.
Sahra.
Eeda dhel hadal.
Ayey, se eedo dhe, eedo.
Waxaan walaal ma ah, walaal la'aan baa dhaantay.
Aabbiyaa ii bedelaayo? Cid ii bedelaysa maahan. Ilaaha noo soo hadiyeeyo, Ilaaha noo soo hanuuniyo, Ilaahay ha tusiyo walaalihiis iyo waaridkiis. Sakaadho, walaashaa kaa weyna aha, xaqaa kugu leeyahay, waa ku jeclahay, waa ku cafiyey, wax aa ku qaba ma lahan. Ballan iga qaad inaadan mar dambo.
Ima fahmaysa ani ilaa hadda.
War heedhe, maxaa lagu fahmaa?
Tuug ma
Meesha aad reerka adiga walaashaa kaa weyn aad garab u noqon lahayd oo cadowga aad ka dhicin lahayd, cadow badan cadowga aad ka dhicin lahayd, walaasha adaaba cadowga u soo horkacaya.
Wiilka waxaa
Haddii dan ani adiga.
Dhegayso, hadalkeeda maqal. Aniga adigu rag baana waa isku dambaynaynaa.
Waa ku cafiyey.
Aniga adigu waa isku dambaynaa, saan kuma kala tegin. Dil baa sheegaysaa, naftaan ku ag dhigaya.
Aabbo.
Wax edab leh ma tiid.
Aabbo, ani asaa wada hadleeno wax yar aabbo. Waa ku cafiyey.
Wada hadle, wada hadle. Ninkaa mid iga keen, wixii adinka idinka dhexeeya waa xalinaynaa, laakiin ninkaa ummadda islaam keligaa ma ah, magaaladii oo dhan ba tabtaan ay haysataa.
Waa toobad keeno.
Waa magaa wax allaala iyo wuxuu toobad keen. Hadduu toobad keeno, muu adiga iyo qoyskaa ka daba haro? Tobadeegu keeno qof toobadka waxaa ka jira wax wanaaga ku bedela, wanaag ninkaa ma sameynaya ma ku yimaado.
Aabbo Macaana, hadda raalli how kow dheh, ani asaa wada hadleeno.
Wada hadlo waxa weye wax isku soo afgarta, walaalaa tidiine.
Haye, ani asaa Haye aabbo, ani asaa wada Haye.
Ninkaana waay waalee. Haye, wada hadlaaba, haye. Haye.
Hayd ama hooyo dheh. Haydi. Haydi Saaro. Hadda dheh la hadal.
Ha, your second mother ya, hooyadaa labaad baan ahay, saas ugu ya.
Xabiibi.
Ha.
Waa tanaa hadda gabadhii yartahay.
Maasha Allah.
Samaan karta
San weynow.
Fiiri, dad walaalaan horta meelaa ku kala go'en. Fiir Sakaadho.
Waxaa doonto ka.
Aabba, ani baa kugu diray, maba soo wicin ani aabba. Aabba, hadda Hadda markuu ku dilaayay.
Maxaa isku dagaal? Walaashay igu diraysaa, waa isku dagaalnay. Ma walaashay sirsa u sheegtaa isku dagaal?
Adiga igu kaa dirin, iguma kaa dirin Salmaan, adiga iguma kaa dirin. Ani adaa sirta dhan iga qarisay. Haddii dan horta nin raga waa tahe, ani walaasha ayaan ahaa, meelaa ku kala go'nin adduunka ma lahan. Isku dhigi isku dhacaanaan nahay, hooyadii aabbihi macaan ay kaa dhale. Sakaadho, haddii dan horta waa kuu qirinaa nin raga tahay. Maanta inta qof wax ila qaban karo oo wax ila suubin karana waa adi. Ani argoosiyaa rabaa, ma fahantay?
Argoos?
Haa.
Yaa ka argoosanaysaa marka?
Waxaa ka argoosanaya naagta Sacuudi.
Waa kaasa markaa xabiibi, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowhay. Gabadha waa gabadheennii.
Aad iyo aad, Saaro.
Maasha Allah.
Hooyo ma joogto aabbo, waatana hooyadaa kaleeto. Haydi.
Hooyo anaa booskeeda kuugu jiro. Hooyo maxaa ka rabtaa? Hooyo anaa ku ahyaa. Saacaddan laga bilaabo hooyo macaan booskeeda anaa kuugu jiro.
Saaro. Hooyo kale ma joogto, hooyadaa waatana ya. Okay. Hay, marka xabiibi, hay, maanta laga bilaabo gabadhan waa gabadhaadii.
I know, I know, waa gabadheedii.
Qof kaa xiga ma lahan dee, adaa la rabaa inaad soo barbariso.
Marba hadduu Nuur dhalay, waa gabadheedii, waa ilmahaygii.
Maasha Allah xabiibi.
Maasha Allah, booska hooyada anaa buuxin doono, waa xanaanayn doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Insha Allah ha ka welwelin.
Maya, tan hadda welwel iguma hayso, hooyaday macaanaa gacanta ku hayso, ma fahanti?
Hooyana way noo joogtaa.
So laakiin
Laakiin hadda anaa kuu haynayaba.
Noloshayda sidii loo saxariiriyey, afduubka wiilkayga inta maalin uu maqnaa, uu baahnaa, uu silicsanaa oo la jir dilaay, inaa aarsadaa rabaa. Adi hal waxaa kaaga baahanahay, naagta Sucdi igu dhaaf, laakiin Sucdi waxaa joogta naag ka horeyso oo ey ah oo aniga dhan iyo aniga iyo dhan iyo balankayga waxay dhan fahansan. Naagtaas aa rabaa inaa guriga ka saaro, aa guriga ka saaro, adna inaa inta banaanka ku qabatid naagtaas, halkaas inta mindi ka saartid.
Gurigaas ma ani aadaa marka?
Ma aadaysid, anaa naagta meel kugu ballaminaayo.
Gurigaas ma aadi karsaa.
Ee naagta adana meel kugu ballaminaayo. I dhegeyso, adi iska dhaaf. Naagta inaa mindi halkaas ka saartida waxaa leedahay ama bistoolad magaaladan.
Iga celinaya marka aabbe.
Ma ku ogaanayo aabbo, ani aabbo ma ku ogaanayo. Aniga adi waa hadda sirta ciddas ma aabbo, ciddas maxaa ka gala aabbo? Aabbo wuxuu ku dilaa ani dhibkii ay ii geysata bas le. Naagta waxaa kaaga baahanaa intaa biskoolad qaadatid, ya aad dhahday magaaladan waxaa kuu qabta 24 saac ina ooga baxdid.
Insha Allah xabiibi.
Insha Allah yaa.
Waa ku mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo.
Haa, waa ilmahaygoo kale.
Marka muhiimadda maanta waxay ahayd inaan gabadhayda yarta aan ku baro xaafadda, aan ku keeno, hooyana waan ku bari doonaa hadda xoogaa maanta
Barasho wanaagsan.
Marka waa kaasaa xabiibi, soo dhawow. Dee muhiimadda intaas ay ahayd.
Hooyo maqan tahay maanta?
Maanta suuqa jirtaa hooyo, laakiin insha Allah anaa ku bari.
Ama waa isbaran doonaa insha Allah, familigan ka mid ahay hadda kadib.
Insha Allah xabiibi, aad u mahadsan tahay.
Haa, insha Allah.
Dee haddana ma kusii dhaweeyaa mise?
Insha Allah, waa sii dhaqaajinaysaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Haye haye xabiibi, insha Allah waa kusoo qabanaya.
Haye.
Waxay gabadhaan la sheekaysanaya xoogaa maamahaas maan arkin.
Ha haye.
Haye.
Insha Allah.
Aa u baahanahay bistoolad, waxay ahayd ku qabanaysa. Waxaa leedahay tigidhka 5 daqiiqo ku jaro, yani magaaladan kugu arkin. Maalinka aad taas ii suubisay, taas magaalada iiga tagto, waxa kale igu dhaaf.
Sameeyo arrintaas, haddaan kuu sameeyo, waddo walba waa i furfuraysaa maaha?
Ani soo maahan.
Ah.
Inaa waxaan ku dhahay boqortooyo kaa dhigaa, balan iyo axdi kaaga qaaday. Sucdina ani igu dhaaf, anaa kutusina sucdina adi hoosteeda.
Haddii xagee joogtaa naagta hadda? Hadda just now aadaa.
Adi naagta baleenkaana soo degaayo.
Saaro.
Aabo.
Eedada waa barat soo maa?
Aabe, eedadii maan, ayeeyadii waaye.
Eeyadaa maahan, waa eedadaas oo ma ku dhihin aabo.
Aabe, ayay Faadime ka weyn tahay.
Igu dhigata mucjisay noqot aabo. Waa eedada yaa.
Ma ahan.
Hee aabo.
Inta ka imaatay?
Dee inaan keensado aabo.
Fudadii qayla.
Just now aadaa iga haysaa.
Sifiiri sakaan adarta qayla ma wax lagu qabtaa?
Maya.
Xanaaq ma wax lagu, no, xanaaq ma wax lagu qabtaa? Xanaaq ma wax lagu qabtaa?
Naagtaas.
Adarta xanaaq ma wax lagu qabtaa?
Maya, laakiin ana xeeladeeda leeyahay.
Just no.
Soo qaban lahaa inaan qabtaa rabaa.
Just anaa naagta kor kaa tusina aqoonu, just anagoo degan oo xanaaqsanayna qabanayna wax walbo. Adi koolkii.
Maama miyaa naagta?
Anytime aan ku soo waco taleefonkaaga radio how. Okay, i cafine, waa ku cafiya anigana.
Aab, qofkan qof weyn waay, maxaa ka falee?
Aabo, adigaan rabaa inaan hooyo kale kuu sameeyo. Gacanta kugu hayso markii hooyo Faadumo maqan tahay, kusii xanaanayso. Haydi, soo marti qofku gacanta kugu hayo.
TV-ga iska fiirsanaa, ma rabi.
Yaa. Maamada kuu keenan leed maribi aabo.
Haa aab, way weyn tahay.
Aabo, eedadaa waaya, waxaas mar dambe yaana kaa maqlin. Haydi, soo marti inaan eedo kuu sameeyo, soo maad rabin? Hee. Hee aabo.
Aab, haddii ani wax i keenaystay, hooyadii la ii keenay.
Hooyada ayadaa kaa tagta aabo. Hooyadaana intas ka badan ma raadin kara aabo. Hooyadaa madaxa ay gasho, ma fahanti? Marka aabo, waxba kaama halaabayaan. Hooyadaana uma jabi doontid. Hooyo Faaduma gacanta kugu hayso. Eedadan kaleeta cusuba gacanta kugu qabanayso. Ma fahanti? Anigu waa joogaa. Marka caadi iska dhig aabo. Had ma quracad maanta? Yah?
Haa.
Haye. Dugsi ma leedahay mise? Haye aabo, ord meelaha iska cayaar, okay?
Shaata xaaji.
Maasha Allah, alxamdulilah, iwar see taana?
Alxamdulilah.
Aye.
Ilaahay mahadiis.
Ilaahay mahadi barwaaqo weeyaan. Kii aad dhashay inkaar qabaa maaragt?
Ma arkin, laakiin maanta waxaa ii timi Sacdiyo barooranayso, ooynayso, maxaan ku irahdayey, aan hadda maanta dhan xaalkeeda Ilaahay ogaay.
Ninkaa tuudhiga haddaad ogaan lahayd waa fajici lahayd, laakiin maxay kaaga talaana tuuqaadaan jabiyey.
Inaad disha maahayn.
Oo maxaan u dili waayey? Wuxuu dhigaadu miyaad ogta?
War inaad disha maahayn, waana abuurisaa ka horeysa. Alla ninkan dir wax kuma laha, inaad waanisid waa nin 20 jira, waa nin xoog leh. Maanta meeshaad dil laheyd inaad wax uga sheegtay laheyd, inaad disha maahayn.
Ninkaa hadduu xishoonayo wax maqlayo, waa hor wax naga maqli lahaa. Adiguna hooyadii baa tahay, imisa jeer baa wax u sheegtay waanis ma wax kaa maqlo. Teeda kaleeto ninkii intuu tegey oo waxa weye carar oo wuxuu adduuna u ah maray meeshuu waaye aragnimo iyo ragnimo kasoo qaadi lahaa, fidno iyo fowdadii uu nagala tegay buu dib noogu soo laabtay. Reerka islaama halkaana saaka intuu tegey buu qasay, qofkuu sama dagaalay ma laha, buuq iyo rabsha asagoo ordayo aan ii yimaada, asaga afkiisa iiga sheegay, ma aha wax qof kale xataa ii sheegay ma aha.
War wax fayow maahan.
Isagoo Ordaya buu iridda kasoo ma iridda kasoo galo, aniga arkay, buu dib u laabtay oo booday.
May hadda kolley wixii hadda waaba dhacay, wax soo noqonayo maahan kowda, laakiin hadda kabacdi waxaa isku daydaa ninka inaa waaniso.
Waxaasa
Waa nin hadda kabacdi waxay waana waa ka tagay cisana wax ma laha marka la jiro waa.
Waana uu ka Waana waa ka tegey, waana waa ka tegey ninkaani. Anigu waan is arki doonaa, in badan baan is arki doonaa. Sidaan wax ku wada hadduu ka dayn waayo waan is arki doonaa.
Yasaan wax ku hagaagi maayo, xal ma noqosee.
Way ku hagaagayaano, waa nin weyn, imisa wax loo sheegay, ma wax maqlo.
Dir wax kuma hagaagaan.
Mar buu wax xadaya, mar buu qof afdubanaya, mar buu wax buu samaynaya, marba rikaabtuu wadaa.
Xaaji waani wiilka.
Qof waxaasoo fidna ummadda u geysanaya bay leedahay waana wax uu sheegay, ma wax maqlo.
Hadda haddaad disho masoo toosaa marka?
Kolay waa rag, walaahi kulli xaal ninku dumar maaha ka wudhe, raggu cadaadiska iyo dilka wuu wax ku maqlaa. Ninkii dhaga fudud unbaa wax maqli kara.
Ani horta intaa wax u sheegi karo waa u sheegay Intaa waani karana waa waanshay.
Adaa dhalaye, intaa u tagtid la hadal. Oo wax ku dheh.
Adiga waxaan kaa wax midan kuu sheegaa. Maanta kabacdi wiilkaa farahaagaa saaran, waa nin 20 jira. Maanta maxaan ku rahdaa, dil wax kuma lahan, ma fahamta? Waxaa la 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa, ma fahmaysaa? Marka xaaji waa isdeji oo wiilka u madax weyney oo waani waani wax kule maahan. Maanta dil wax kuma lahan, gacantaada dambana iyo gaari wiilkaas.
Kolay adaa dhalay, la hadal.
May anu intaa la hadli karo waa la hadla, waana waanaahe.
La hadli kara ma ahana, la hadal. Aduu soo namaada igama xigsa oo maad oran wax weeye wiilkii ha iga dil. Adigu la hadal.
Ku dil xaa ku hagaagaa marka inuu xerada uga sii baxo, guriga kusii baxo.
Maya, adigu la hadal. Maya, Adigu la hadalo, adigu la hadalo, hadduu wax kaa maqlayo adigu la hadal. Sidaa weeye.
Anigu waxaan ku dhihi lahaa ninkaas hala waansho, dilkaa laga daayo. Haddii dil lagu sii wadan hadda reerku ka baxaaba, duur gal uu noqaa. Hadda Ilaahay maxaan ku rasaa baryaa, Ilaahay iisoo nabad celis.
Ayadhe hadalka aan soo gaabino, in hadalka maanta la saarnaada lama rabo. Adigu wiilkaaga la hadal, adigu asagoo dib iskugu laabto waxuun anigu ila imaada.
Madax adayga adaa ku dhalay, awalba faa'iido maadnaan lahayn.
Idin fahmi maayo.
Iga taga inaad iwaashiinaad ugu tala gasheen, sidaad meeshaan rabtiin iskala dhaca, dadna wax iga yeelin ani.
La hadal, la hadal, adaa ku dhalay. Anigu kule waxa weeye hadalka ku dhameeye.
Xabiib, waa daalinay halkaan haddeer waxaan samaynaynaa, waxaan ka shaakacnaa, qaxdana gelaynaa.
Anaa Diyaar waa.
Halkaan isu gelaynaa. Qaxdaan Israa'iil. Meesha waxa weeye xaafadii, waxaa horta waxaa koob meeshaan kuu keenay, xaafadda beryaan qalqal baa ka jira, dadku isxaganayaan, buuq buuq baa jira. Anna waxaan rabaa inaan buuqana saamayn, uusan dhex gelin, annaga waxba uusan noo geysan. Ma doonin wax noo geysta, annaga wax na tara mooyaane.
Wax noo geysan kara malaha.
Haa, ma garata. Marka waxaa lagaa rabaa horta inaan waxaan soo gebagabaynin waa fiicnaan lahaa guurkeennan iyo waxaan, si aan dadkan qayb uga noqono, gees uga degnaba iyaga dhan oobna waa leen. Marka marka waxaan rabaa in waxa weeyaan aan meeshaan buuqeeda ka baxno.
Horta
Ka warrama, see kula tahay?
Ana horta waa midaa sugaya intaas xadidayna ma lahan.
Hay.
Ani adiga families dagaalo iyo waxaas nama kala geyn karaan. Anakaa family meel taagan noqon rabno. Marka waxaan dhib walba waxaan diidaya ma fiicno.
Ablaheed, haye.
War waa fiican, ii waran.
Haye, see tahay?
Nabad iyo caafimaadkaaga ka waran?
Ilaahay mahadi, soo macalin.
Waa la ladan yahay.
Waa gartay.
Waa kaa, bal ii waran.
Barwaaqo, Ilaahay mahadi weye.
Bal hadana yahow, ma labadan maalin annaga xaalad degdega baaban galnayba.
Maxaa kugu dhacay?
Buuq, dhibaato badan, caruurtaadii iyo reerkii iyo wixii oo dhan ba la isku dhex yaacay.
Ma wareertay sidaan u wareeray?
Aan lama wareertay, maa inta itriyada aamustay waaba barbaleemaye. Dhiikar baan qabaay, waxbaaba igu kacayo. War isdaaya, aduu maalin ka dhowd baad naga maqnayd, war isdaaya, war haisdilina, war hays waa sidaan u qaylinayaan xabiibsada.
Sokorta haddaysan ku dhicin baad nasiib leedahay.
Alla, ma taasaa laga sheekeyn karaa? Warba iyo warra hadda adigu xaaladda say kuu soo gaartay. Nin waxaan u malaynayaa adigu masaajidka iyo tusbaxaas yar iyaad ku eg tahayo reerka warkamaysido.
Horta waa inaan familka u tago, hooyadana u tagaa rabaa, abuna u tagaa rabaa. Wax alla wixii arooskeena ku baxay iyo waxaa u baahan tahay soo sheego, inaa ii sheegtaa lagaa rabaa. Meesha aroos ku qabsanaysid, hoolka aad ku dhiganaysid, meesha aad rabto inaad wax ku qabsato, waxa aad jeceshahay, maxaa adiga dahab rabtaa, qiimuhu u baahan tahay, ii soo sheeg.
Waxa weeye dee anigu waqtigii toobadii cibaadada iskaga jiraayo.
Waa run, waa run.
Tusbixii iyo waxa weeye iyo waxaan u dhexeeya xaafadii reerkii.
Sax.
Dee markaa.
Horta arooskay waxaa rabaa si waali inuu dhaco koowaad.
Waa.
Fanaaniin waaweyn yimaadaan. Axmed Raste iyo Kin Jaamac. Dadkana yimaadaan. Hoolka arooska daa ku sheegana iftaara waa inuu dhigo. Dee wixii kale iyo waxyaas kalena familku iyo isaqaasaa laga hadlay midda maxay joognaa iyo lacag iyo waxaas. Aroos laga yaabo adduunka isku dacin laga dhigaa rabaa.
Iyo waran oo adigu maxaad haysaa?
Wallaahi niyo aniga horta waa okay, waxa siro iska waa iska dhamaanaysaa, waa iska xaalad dumareede iska dhamaanaysaaye. Inkastoo inta ugu weyn dhibka aniga isoo gaaray oo haddee lagaaga sheekeyn maayo, wiilkaaga waa kii wiilka waagi hore iga afduubtayo, gabadhii uurka lahayd laga dilayo, dee adduunya isku dhex yaacday.
Waa kaa raaligelinaya waal, waa kaa raaligelinaya.
May, waad mahadsantaha aniga laftigeyga.
Ilmuhu waa iska dhib badan yahay.
Waan ogahay.
Waqtigii haddee laga qabanayay bay ku jiraan, ma ogta? Marka waxa weeye reer balaaran baan ahay oo waxaasi wax lamid ah isku qaban mayno.
Waa saas, waa saas. Waa saas.
Waa kaa raaligelinaya.
Maya, aniga laftirkeyga wax badan baan xiriyeyo, kol adigii baan ku eegayo, wax badan baan xiriyey, ma fahamte?
Waa gartay.
Marka horta waa iska fiicnay guriga markaad soo gelayso buuq la'aan, barbaleen la'aan, uunsiga inuu kaa hor yimaado, maskaxda lagu dejiyo oo islaantii waxaad moodaa inay noqoto xarag xarig kala baxal baad moodaa islaanta reerka kuu joogto.
Islaantu
Kaalinteed mayna buuxin.
Waa lagu dhigaya weliba fanaaniinta qayb baa ka tagtaa muuqdaa.
Waxaan ka tagay ku daraysa.
Ma garan, waana lagu dhigayaa arooskaa jeceshahay, qiimaha jeceshahay, wax ka dhigtay, ka rabto. Almi horta aniga adigu inaan meel degnaa, aniga wax ogna, aniga adigu inaan meel degno, nolol samaysano, nolol farxad leh, mid wanaagsan waarta insha Allah. Ma fahamtay? Familkaana waxa ay buuq iyo qasar iyo qaraabo la wadana inayna sameeyaan wada diyaar uga ku sheegay. Wax kaa galayna ma jiraan, inay isu gelin.
Waan saameyn.
Ya.
Diyaar waa.
Qayb haba ka noqon, inaad qayb ka noqoto ma rabo waxaas. Haddii Ilaahay idmo, sidaasaa inoo balana. Maxaa kaloo cuni kartaa? Cunto maxaa inoo dalbaa?
Waa dalbanaysaa. Maxaa jeceshahay noqon?
Waxaan jeclaa, waxaan intaas ka dalbanayna soo ma? Waytarka waan sugaya.
Haye, waxaan isku ognaa soo sama. Riyadana rumaynaynaa.
Riyada saan ka dhabo.
Diyaar waa.
Insha Allah. Adigana waxaa lagaa rabaa sideedana uga soo baxdo. Ani waxaa rabaa mataano in laga dhalo, ogow.
Mataanaa kala.
Mataano.
Sidaad moodaysid ma ahane, waa xoogaa xaaladihii iyo gabadha waa ku barakowday ma ahane.
Sax.
Waa qof wax loo dhiga aan lahayn.
Maasha maasha Allah.
Marka waxa weeyaan weligeed buu kugaa diracnimadii Soo arag maa dareemin unsiga iyo quunka iyo weligeed 30 jirkeeda waan soo xasuusta.
Maasha Allah, maasha Allah. May, waa iska Ha, waa ku yaraata.
Waa yaraatay.
Allahay.
Marka waa kaasa.
Wallahi billahi waa caadi ma aha.
Ibra, adigu waa waad qurxaystay, qoraxda bay kaa muuqataa.
Wallahi. Soo maarid sida
Doog iyo wixii baad ka raystay.
Maxaa ii wax sabsana u dhigtaa?
Wallaahi waxaa jeceshahay adiga dooqaaga iyo ku ceelin wixii adiga markaas dooq ahaan kaaga soo go'an tiraahdo waa qaadan kartaa oo ku hormarsan kartaa. Ani waxba ima dhibaan, waayo ma shaqeeyeen intaa shaqayn lahaa yaa ma shaqeeyeen hadda adiga waxa adiga weydiistay dhibayaan.
Waa wax soo waxa waa ragnimada, waa rag waxaa dhigtaa.
Hasaa wey, marka waa diyaar, waxaa jeceshahay adiga iskaa kala lumi insha Allah. Ma garat? Saasaa loo baahan yahay.
Hay, bal iwar annaga xaaladeennii de wata maalinka hadal isku turtuurnay, waxaan isku yara turtuurnay. Bal ii waran hadda xaaladdu halkay maraysaayo, maxaan isla haysaa? Bal ii waran.
Waxaan waa okay, wax loo dhashay wey, caadi wey inaan horumar ka gaarno nolosha. Anaa waa hore go'aansaday, go'aanka adigu lahaa weli ku socdaa anigu waay.
Adiga maalinta dhaweydna waataan hadal isku yara tuurtuurnay, bal ka waran, ma aragtay waataan ku irday aan isla jaan qaadnaan ku eriye.
To aan ku warramo.
Ha.
Anagu horta dad iska waayeelaan noqonnay. Haddee waayeelku marka waxa weye waa indho ku garaadle.
Waa sax.
Carruurtiina waa taagan yihiin.
Waa run.
Islaantayduna waxa weeye weli kama dhammaan.
Hadday bay ugu macaantay.
Meesha ugu fiicneed bay maraysaa miyaa?
Meesha ugu fiican bay taaganta.
Waxaa ku haray.
Haahey, haahey.
Hay.
Marka waxa weeye, waxaan isleeyahay hadda alma aan waqtigeeda la joogin.
Mayda weli baqdin baa kugu jirta.
Horta qof wanaagsan baa tahay oo gobow waxa weeye xariiraa tahay oo
Hay. Waad maraysaa.
Dabeecad wanaagsan waad maraysaa.
Ha, isneella yar.
Aha.
Ha, aniga laftirkeyga dee igama dhammaan weli, ma ogta.